Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Khayr badan baan idiin rajeynayaa, inay caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Runtii waxaan rabnaa caawa inaan qaadano cashar horeyna aan uga soo hadlay mentorshipkii 2025. Haddana waxa weeyaan si fiican aan raba inaan idinkugu faahfaahiyo sidii hore ka duwan. Runtii casharkan waa cashar horeyna aa usoo barateen, haddana aan cilmi weyn oo balaaye ah qofkii forexiska waxa weeyaan casharaanta hore usoo daawaday aysan u ahayn, oo cashar iska macquula uu yahay aad u fahmi kartaan, laakiin waa cashar muhiimadiisa wata oo qofka aan fahansanayn dhibaatada haysataa ay kow ka tahay. Haddaba casharkan oo ah internal range liquidity iyo external range liquidity horey waa usoo aragteen oo sanada ka hor waa kasoo hadlay, laakiin muhiimad gaara ma aadan siin, wuxuu yahayna ma aadan si fiican uma aadan fahmin. Weli ma aadan fahminba suuqu inuu ku dhaqaaqo external to internal ama internal to external. Maxaa saas kuu leeyahay? Suuqa marka la joogo muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa inuu ka dhaqaaqo, waa maxay, internal, inuu ka dhaqaaqo internal range liquidity, inuu ka dhaqaaqo oo uu tago, waa maxay, external range liquidity inuu tago, ama inuu ka dhaqaaqo external range liquidity to uu tago to internal inuu tago. Intaas marka waa inaa fahansan tahay. Hore waa idin kugu soo sheegay, suuqa marna wuxuu ka dhaqaaqa, waa maxay, meel la dhaho internal, wuxuuna aadaa external buu aadaa. Marna wuxuu ka dhaqaaqa, waa maxay, external, wuxuu aadaa, waa maxay, internal buu aadaa. Haddaba haddaan ku bilowno internal range liquidity waa maxay? Internal range liquidity waa liquidity ku jirta rangega dhexdiisa ku jirta. Range oo maxaa tahay? Chartskan kugu tusi doonaa. So waxyaabaha ku jira waa maxay? Waxaa ka mid ah order blockga, fair value gapka iyo inversion fair value gapka. Intaas waa inaa fahansantaha: inversion fair value gap, order block, fair value gap, inversion. Wax allaala wixii rangega gudihiisa ku jira maxaa la dhahaa? Internal baa la dhahaa. So maxay sameeyaan waxyaabaha suuqa rangega gudihiisa ku jira ama dhaqaaqa saan oo kaleeta ah? Fiiri hal dhaqaaqan, waa maxay? Range baa la dhahaa. So dhaqaaqan oo kaleeto dhexdiisa waxaa ku jira maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa internal baa la dhahaa. Maxay ku jiraan? Gudahay ku jiraan. Maadaama marka gudaha ay ku jiraan, maxay ka micno tahay? Waxay ka micno tahay in suuqu haddii uu soo taabto waxyaabahan internal range liquidity-ga ah, in suuqu uu ka falcelin doono. Suuqa inuu ka falcelin doono. Muxuu ka sameynayaa marka? Haddii ay tahay key level oo aad rabtid inaad entry ka qaadatid oo aad sugaysay fair value gap wato in lagu yimaado si aad hadhow entry u raadsatid oo kuu sheegi lahaa jihada, jihadii buu kuu sheegaya marka lagu yimaado. Haddii suuqa external ah kasoo qaadatay oo meel sare ah kasoo qaadatayna, fair value gapka marka la yimaado, dee suuqa waa laga celinayaa, soo maaha? Waa meesha isaga bixi lahayd. Marka intaas si fiican u fahan. Internalka suuqa waa laga soo galaa oo waa key level. Marna waa key levelkiio oo key level kalaad entry ka soo qaadatay, waa key leveladii entryga aad uga bixi lahayd, ma garata? Waa liquiditygii aad suuqa uga bixi lahayd inta aan jihada lagaa soo horjeedin. Jihada aad sell u saarnayd, haddii order block ka hor yimaado, dee inuu soo laabto waa macquul. Haddii fair value gap ka hor yimaado, in la soo celiyo waa macquul. So marka waa meelaha entryga ama aad ka soo raaci lahayd ama aad uga degan lahayd. Dadku badanaa waxaa lagu akhriyay, waa maxay, in internalku uu yahay meesha entryga laga raadsada keliya oo uusan ahayn meel entryga looga baxo. Entryga waa looga baxaa, sababtoo ah external range liquidity waa maxay? External range liquidity, haddaan hadda aan casharkan kale sii galno, external range liquidity waxa weeye waa range banaanka ah, waa range lugta rangega la dhaho ama dhaqaaqa banaankiisa. Wax allaalo dhaqaaqa banaankiisa. Hadda dhaqaaqan maxaa rataa? Dhaqaaqan, lugtan dhaqaaqa ah, highgeeda wakaasaa, lowgeedina waa kan. So lowgeedaas iyo highgeedaas maxay yihiin? Waa banaanka, gudaha kuma jiraan. Rangega banaankiisa wixii ah baa waxaa laabaa maxay? External la dhahaa. Haddaba externalka maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah previous highs, highsyadii horaa kamid ah, highskaasoo kaleeto, wax allaale wixii highs ah, ma garata? Waxaa kamid ah high walbaa kamid ah, highgaana kamid ah, lowskaana kamid ah, ma garata? Haddaan ku soconno, waxaa kaloo kamid ah, waa maxay, kanoo kalea kamid ah, Sidoo kale waxaa kamid ah waa maxay? 4 hour baan joognaa, soo maaha? Previous candle lowgiisa, candleka hadda furan candleka ka horreeyay lowgiisa muxuu noqonayaa? External buu ku noqonayaa, ma garata? Waxaad tegaysaa lacala kasoo qaad daily baad aaday. Haye, waa maxay previous daily low? Maxay ku tahay previous daily low? Waa tan. Waxay ku tahay waa maxay? External bay ku tahay. Previous daily high maxay ku tahay? External bay ku tahay. Highskii hore maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin waa maxay? Waxay ku yihiin ayagan external bay ku yihiin. So hadda waxaan idin sharaxayo oo charts ku tusaya waa maxay? Waa externalkii. Haddaba haddaan u degno marka, lacala 4 hour kale fiiri, oo aan sharaxno internal oo aan charts kugu tusa, maxaa arkaysaa? Fiiri, maxaan ku yidhi? Waa fair value gap, waa inversion, waa order block, soo maaha? Waaya, halkan maxaad ku aragtaa? Halkan waxaad ku aragtaa waa maxay? Fair value gap baad ku aragtaa. Haye, suuqi waa laga soo celiyey, soo maaha? Waa fair value gapkii. Waayahay, halkan maxaa ku aragtaa? Okay, fiiri, halkan maxaa ku aragtaa? Order block baad ku aragtaa, soo maa? Order block maxaa aragtaa? Suuqa waa laga celiyey, soo maa? Waayahay, halkan maxaad ku aragtaa? Order block baad ku aragtaa, suuqii waa laga soo celiyey. Okay, maxaa ku haray? Inversion inaan kutusaa ku hartay, soo maa? Waayahay, inversionna waa kan oo inversion suuqa laga celiyey. Aan soo saarno inversion suuqa laga soo celiyey. So inversion, where is the inversion? Waa ka buuxaan, laakiin inversion qurux badan baan rabaa inaan ku tuso. Inversion hee qurux badan baan rabaa inaan ku tuso oo khayrul macquul ah. Lama rabo mataqaanaa micnaha wixii inay kugu noqdaan wax aad ku wareertid. Waxaan rabaa wax yaroo clear ah inaan ku tuso si aad u xaqiiqsatid. So inversionka badanaa lama helo, laakiin fair value gapyadu waa daad. Halkan maxaa ku aragtaa? Halkan waxaad ku aragtaa waa maxay? Fair value gap baad ku aragtaa. So fair value gapkaas waa maxay? Suuq waa kusoo laabtay, waa kasoo daatay. Maxaa kuu haray? Waxaa kuu haray inversion baa kuu haray. Waayahay, halkan maxaad ku aragtaa? Waxaas waa fair value gap. Soo soco. Exactly, halkan maxaad ku aragtaa? Waxaad ku aragtaa waa maxay? Fair value gap yaraad ku aragtaa. So fair value gapkaas waa maxay? Markii la jabiyey suuq muxuu sameeyey? Waa kusoo laabtay, suuq waa ka daadanaya. Waa maxay? Waa internal. Waa inaad saa u fahmi kartaa. Waayahay, haddaan kusii soconno xaggan maxaa ka aragtaa? Waxaad ka aragtaa waa maxay? Fair value gapkaas baa ku aragtaa. So fair value gapkaas maxaa la sameeyey? Waa la sameeyey, waa lagu soo laabtay, lagama kicin, waa la jabiyey, soo maa? Waa lagu soo laabtay, inversion buu noqday, waa laga daatay. Waaya, haddaba marka fair value gap iyo inversion fair value gap in lagu sharxo ma baahni. 2025 baa soo qaadatay iyo 24 ba. Cashirku marka intaasuu ku kooban yahay, waana in yaroo fudud, laakiin muhiimadiisa horaan kugu soo sheegay. Waa maxay? Waa meel entryga laga soo galo iyo meel entryga looga baxo. Labadooduna waa isku nooc. External entryga waa kasoo qaadan kartaa, internal waa uga bixi kartaa, ma garatay? Internal entryga waa kasoo qaadan kartaa, external waa uga bixi kartaa. Intaas waa inaad isla fahanaa. Qof baa wuxuu ku dhahayaa waa maxay? Suuqan lacala kanoo kale kasoo qaad, suuqan buu ku dhahayaa. Fiiri suuqan oo kale, fiiri halkan maxaa ku aragtaa? External range liquidity bay soo maa? Fiiri, waxbaan ku tusayaa, fiiri. Waayahay, suuqan markii hore waxaa soo celiyey waa maxay? Rangegaana soo celiyey, soma? External range liquidity-gaana soo celiyey. Haddana wuu soo daatay oo xagee buu yimid? Wuxuu yimid waa maxay? Order block ama fair value gapkan buu yimid, soo maa? So waa maxay? Waa meesha suuqa laga celin lahaa. Waayahay, haddii marka external uu tago, suuqa ma laga soo celin karaa mise wuu dhaafaya? Waa laga soo celin karaa, wuuna dhaafi karaa. Fiiri halkan maxaa ku aragtaa? Muxuu tegey? External range liquidity buu tegey, highgaasuu tegey, soo maa? So maxaa dhici kara marka? Inuu ama sii dhaafo ama soo laabto. Laakiin maxaan ku yidhi? Suuqa ama internal baa laga soo galaa, external baa looga baxaa, ama external baa laga soo galaa, maxaa looga baxaa?
Waxaa looga baxaa external baa loo internal baa looga baxaa. Fiiri marka, hadda muxuu tegay? Wuxuu tegay external. External entry baa ka baaranaysaa. Haye, maxaa dhacaya? Suuqu waa soo daadanaya, wuu qadarinaya. Soo ma aragtid? Saas uu qadarinaya, waa soo daadanaya. So marka muhiimadda waxay tahay, intaan waa taqaanaane, inaad si fiican u fahantaan inaan internal keliya aan entryga laga soo qaadan. Sidoo kaleetana waa maxay? Externaliska liquidity wey, ma ogtahay? Liquidity marka la qaado, suuqu waa soo laabanayaa. So muhiimadda maxay tahay? External marka entry laga soo qaadanaya muxuu yahay? Waa pullback yo. So entry walba pullback ah baad ka helaysaa. Internal buu soo imaanaya, internalka waa kaga baxaysaa, pullbackta waa soo laabanaysaa. Maxay samaynaysaa? Dee trendigeedii caadiga buu suuq markaa ku soconayaa. Tusaale fiiri, hadda intaa naga dhalayd, waxaa tagtaa dailygo kale. Fiiri dailygan, tusaale yar kaa tusayaa. Suuqan muxuu sameynayaa? Fiiri suuqan, maxaa arkaysaa? External range liquiditygaanu qaaday, soo maa? External range liquidity markuu qaaday, maxaa kor kuu yaala oo suuqa kasoo tegay? Lutan rangegan kasoo tegay, wuxuu kasoo tagtay fair value gap, soo maa? So maxaa sameynaysaa? Pullback baad entry ka raadsanaysaa. Fiiri halkan, maxaa ka baxay? Suuqa waa ka laabanaya. Pullback meelaha entryga ka heshid waa qaadan kartaa, ma garata? Laakiin suuqa waa maxay? Haddaa buy u qaadatid, SL-kaagana sell haddaa u qaadatid, aad tiraa suuqan trendigiisu sell buu ahaa, inuu sell yahay waa la ogyahay, laakiin pullbacktan waa inay key level tagtaa, soo maaha? So key levelka intay tegayso, ama iska sug ama entry pullback la dhaha qaado. So waa maxay? Waa entry ka soo baxaya, waa maxay? External range liquidity-ga. Xagee baana kaga deganaysaa? Waxaa kaga deganaysaa waa maxay? Internalka kaga deganaysaa. Haddana maxaa sameynaysaa? Internalka entry ka raadsanaysaa oo trendiga ka soo raacaysaa. Xagee kaga baxaysaa? Waxaa kaga baxaysaa external range liquidity kaga baxaysaa, external range liquidity kaga baxaysaa. So suuqaad eegaysaa, waxaad dhahaysaa suuqu muxuu kasoo tegay? Wax key level ah ama internal ah wuxuu kasoo tegay. Dee kanuu kasoo tegay fair value gapkaas. So waa qiimeynaysaa, intaan yartaa entry ma ka raadin karaa? Haayo, waa daily oo pullback daily ah baad helaysaa, waa ka raadsan kartaa entry ilaa inta laga gaariyo. Waa maxay? Ilaa inta laga gaariyo internalkaas. So waa la gaaray, entryga waa isaga baxaysaa, waa meesha kaga bixi lahayd afkiisa hore. Haye, entry kaliga qaadanaysaa. Haye, kaga baxaysaa? External baad kaga baxaysaa. Haye, external waa lasoo taabtay. Haye, suuqu waa inuu mataqaana haddana external entry ka baxshaa pullback ah. Xagee baad kaga haraysaa? Order blockaad kaga haraysaa. Marka la gaaro order block, marka la gaaro, suuqu muxuu sameynayaa? Waa daadanaya. Xagee buu u socdaa? Wuxuu u socdaa waa maxay? External buu u socdaa. So suuqu saasuu isku dhiidhiibaa, labadaas shay buu isku dhiibaa. Labadaas shayna waa inaa fahantaa. Marna internal baa laga soo galaa oo external baa looga baxaa. Waa saan oo kaleeto, external, internal baa kasoo gashay, external baa kaga baxda, ama external baa kasoo gashay, internalna waa kaga baxda. Waaya saaxib yaal, khayr badan baan rajeynaya, nabadgelyo. Channelka subscribe saara, Discordkana kusoo biira.